3-dii bishii Disembar 2009-ka waxaa isugu yimid hoteelka Shaamow arday faraxsan, waalidiin, wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo bulshada ah oo isku diyaarinayey inay ka qayb galaan munaasabadda qalinjabinta oo ilaa 60 arday ay ka qalin jabinaysay Jaamacadda Banaadir. Doctor Maxamed Maxamuud Biday oo ka mid ah aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir waxa uu ahaa qabanqaabiyaha munaasabadaasi.
Runtii Haruuna, maalinkaasi subxii horeeto waxaan abaabulay barnaamijka. Waxaan abaabule ka ahaa oo waday diinkii kuliyadda baan ahaa markaasi. Marka subxii horan khudbad baan lahaa, khudbadii baan qaatay. Khudbadii markaan qaatay kadib, gabadh marti ay imaanaysa airportka aaday, waan soo dhaweeyey. Markii qubadii aan soo dejiyey aan keenay kilometer 5 ayaan keenay, meel hotel ku yaalo. Waxaa meesha isii jooga, waxaan ku laabanaya xafladiisa usoo gunaanada jaaladiina. Intii markaas waxay ahayd 11-kii oo 20 lacbay ahayd. Markii aan soo galay kursiga waxaa iga kacay inaan saaxiibanahay oo yiri, "Doctor, inta soo fadhiiso." Kursiga aan fadhiistay. Markaas baa Allah u naxariistay waxaa ii yeeray Doctor Cabdi oo igu yiri, maaragtay, waxaan rabaa waa degdegsiyanaya in lagu hormariyo, waayo waa ku horumarinayna walaa waxaan kaaxsanaynaa mataqaanaa guri badan adiga kugu xijinayna. Markaasi waxaa boosii galay Doctor Dufle oo markaasi stageka fuulay oo hadalka bilaabay. Marka runtii subaxaas waxay subax aad u farxada oo dhalinyaro badan muddo soo maqdagaalaysay ay ku qalinjabinayeen iyo waalidiintoodii. Meeshii meel aad u qurxoon bay ahayd runtii. Waxa weye daqiiqado kadib waxay isku bedeshay mataqaanaa arrin murugo leh oo weli dhiiga ayay noqotay maalinkaas.
Xilliga uu qaraxu dhacay waxaa hadlayay mid ka mid ah aasaasayaasha iyo macallimiinta jaamacadda oo ah Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, haatanna ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Isaguna waxa uu nooga warramay xusuustiisii maalintaasi.
Runtii waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan oo weliba yani aada iyo aada xasuus gaar ahna ummadda bulshada Soomaaliyeed badanaa ku leh. Anigana runtii waa xasuus gaar ay iisii leedahay, maxaa yeelay qofkii markaa hadlaayey podiumka korsanaa ayaan ahaa oo saas u daawanayay arrinta ka horjeeday, maxaa sida wax u dhacayeen. Runtii xasuus aada iyo aad oo 10 sano kadib xasuus runtii aada iyo aad oo weliba aada yani murugo leh ayay igu leedahay, maxaa yeelay waxa dhacaya dhan horteyda ku dhaceen, waxayna dhaceen waa wax seconds ku dhacay bay ahaayeen. Haddana runtii waa garan kartaa dadkii asxaabta aanu ahayn oo aan la fadhiyey oo mas-uuliyiintii wasiirada ahaa ama macalimiintii jaamacadda ahaa ama maaragtay dhakhaatiirtii kale asxaabta aan ahayn oo aan ka soo kacay 2 daqiiqay bar ka hor, 2 daqiiqay bar ayaan muxuu ahayto meesha taagnaa, in haddana iyagoo wada meyd ah waa garan kartaa hortaada ka aragtid ragga haddaa la sheekaysanaysid. Marka waxay kugu lahaan kartaa xasuus aada iyo aad u murugo badan aad iyo aad.
Waxaad si gaara u xustaa adiga iyo Ibraahim Caddow, Allah u naxariistay, wasiirkii tacliinta sare. Ma adiga hadalka ku horreeyey mise isaga hadalka ku horreeyey? Bal arrintaa wax yar ka hadal.
Arrintaas waa arrin xasuus gaara leh runtii, Macruufow, maxaa yeelay Ibrahim Cadow, Allah unaxariistay, Professor Ibrahim Xasan Cadow baa is ag fadhinay. Markaas wuxuu iga codsaday, anigaa ka horreeyey sida yani liiska ugu qornaa, Professor Shahiid ayaa muxuu ahayto markaa korsanaa muxuu ahayto podiumka yani muxuu ahayto oo khudbada waday. Markuu kasoo degta aniga ahayd inaan ku xigsado sida hadda yani jadwalku ahaa. Wuxuu iga codsaday markaa inaan uu iga hormaro. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kaa hormaro, meel u degdegsanaya." Markaasaa yidhi, "Waa diyaar." Markaasa waxaan u yeeray hormuudkii oo ahaa Professor Biday. Markaasaan idhi, "Professor Cadow wuxuu rabaa inuu iga hormaro, ana diyaaran u ah." Markaasu wuxuu yidhi hormuudkii, "Maya, waxaan samaynaynaa markuu Professor Suud soo dhigto waxaan ku xijinaynaa," isagoo la hadlayaa Professor Duflan ku xijinaynaa, laakiin wasiirada aan adaan isku xijinayna, adaan ku horumarinayna wasiirada. Sidaasuu ku qancay. Marka saasaan marka aniga aan uga horumaray. Marka aniga aan tegey saa igu xigay marka inuu soo koro sida hadda jadwalka markaa dambe loo dhigay. Yani 2 daqiiqa kadibna haddi waaba tii yani masiibadii ay dhacday meesha ay ku xijaabta, Allah naxariisto.
Waxaa qaraxaasi ku dhintay arday badan oo qalin jabinaysay, suxufiyiin, wasiiradii caafimaadka Qamar Aadan Cali, waxbarashada Axmed Aadan Waayeel, tacliinta sare Brofesor Ibraahim Cadow, wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Sulaymaan Colaad Rooble oo maalmo kadib isagu dhaawacii ugu dhintay dalka Sacuudiga. Doctor Maxamed Maxamuud Bide waxa uu ka mid ahaa dadka sida xun ugu dhaawacmay weerarkaasi ee loo qaaday dalka Sacuudiga.
Aniga runtii dhaawac xun baa isoo gaaray. Runtii laftigeeda maanta waxaan mustaha media ahaa. Runtii aniga wax qabanaya meesha in marka aan baxayn waxaa lagu qaaday go baa lagu qaaday, go maan soo karin, xubnaha dhan baa igu jabay.
Dhaawac xoogla ay soo gaaray. Waxaa kamid ah dadkii dhaawac xoogla ay soo gaaray. Khayr dowladda Sacuudiga noo fidisay, gacan noo fidisay. Runtii dhaawacaasi dadkii ugu cuslaa wuxuu ahaa wiilka ciyaaraha Salaamaha Calaad Roble iyo aniga iyo wiil kaleeto oo arday oo la yihahdo Mr Maxamed la yihahdo iyo adigu ilaa shan qof baa isla inta kale dhaawacyadaas waayeen. Xagga markii lala geeyey isbitaallada naga kala qaybiyey, in isbitaal la yihahdo King Faisal Hospital ayaa la seexiyey. Isagana King buu jiifay. Adigu dhowr maalmood buu ku jiray ICU ku jiray. Kadib wuu kasaatay ninkaas weyn baa hadda xagga markaan tagnay dhaawacaas ayuu ku dhintay Salaamaha Colaad Roble. Intii kaleeto waa soo bogsoodeen. Anigu muddo sanad iyo barcam aan ku jiray, dadkii ugu dambeeyaan ahaa. Waxaa igu dambeeyey markaleeto Weliye oo intaasan dhaawac igu soo gaaro sinaa kaga jabay. Intii kaleetona waan ka badbaadnay, waa fiicanna haddana, alxamdulilah, ilaah baan uga mahadcelinayna. Waxa weeye waqtigana wax ka dhinaayeen, annaga waanu shaqeynaa haddana.
Goormaad ka war heshay dhibaatada meesha ka dhacda, intay leekeed iyo dadka ku baxay?
Waxaan ka war helay markii aan dhaawacmay. Waxaa tiri malaa magoobiya idinku soo dhacay. Waxaan damcay inaan istaago, waa istaagi kari waayey. Waxaa lahaa intii hoobiyaa kaleeto maanaa ka xaruntii baan lahaa xataa. Iyo aniga fikir ahaan iguma jirin meeshan baan ka yimaado laisku qarxinaya ama suicide bomb uu ka dhacaya. Maanta markaa hoobiyaasha la tuurtuurahayo miyaa iman maanta xogaa yar tartiib baa jirtay oo dad banaan baxayay, badan sugahayeen. Waxaan ka bilaabay dagaal bilaabay oo hoobiye iyo soo dhacay waan tidhi. Runtii waxa weeye garashadeedii inta badan igama tegin. Waan xustaa meeshiina dad weyn dhacay, dad badan oo saaxiibkeeda toban intii nagu qaalisanaa Professor Saciid ayaa maanta runtii meesha ku dhintay. Professor wuxuu ahaa markii ay biyo korhayay stageka markii kasoo degay ayuu ahaa khudbadda ugu dambeeyey uu jeediyey maantaasi, uu yidhi: "Intaan nool naga wadeynaa, haddaan dhiman Allah noo naxariisto," ayuu ku yiri khudbadiisii ugu dambeysay. Runtii waxay ahayd arrinta waxay ahayd mataqaanaa aad u dhib badan oo xanuun badan bay ahayd maalin mugdeen maantaasi.
Imise arday iyo macallimiina uga dhintay jaamacadda?
Jaamacadda waxaa uga dhintay ardayda macallimiinta marka isugu daro 14 qof ayaa uga dhintay, oo dhalinyaradii qalinjebinaysa kamid ahaa, macallimiinta ka ahaa iyo mas-uulkii ugu sameeyey Doctor Shahiid ayaa uga dhintay. Laakiin inta badan dhaawac bay ahaayeen macallimiintii jaamacadda.
10 sano kadib, Jaamacadda Banaadir waxaa toddobaadkii hore ka qalin jebiyey in ka badan 600 oo arday, kuwaasoo ah dufcaddii 13aad. Qaraxa lala beegsada Hotel Shamow ma aysan sheeganin ururka Al-Shabaab, hase yeeshee mas-uuliyiinta amniga iyo sirdoonka Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in ururkaasi ay ka dambeeyeen. Ninka weerarkaasi geystay ayaa la sheegay inuu ahaa nin ka soo laabtay dalka Denmark oo xubin ka ahaa ururka Al-Shabaab.